Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada meel aad iyo aad idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh aan la soo koobi karin. Waa bishii Rabadaan oo barakaysnayd, waa 10kii dambe, waa habeenadii ugu dambeysay. Hahey, habeenadii 10kii habeen ugu dambeysay baa la maraya, mise waxaan idhahdaa 10kii maalmood oo ugu dambeysay ayaa la maraya. Caawa insha Allahu tacaala waa 27 ama 27 weeye. Hahey, waa 27dii. Ilahay waxaan ka baryaynaa Leylatulqadriga inuu nala kulmiyo dhammaanteenba, Rabadaanada soo socdana Ilaahay inuu ina gaarsiiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa haddaan uga gudbo, qisadeennii ayaan ku soconnaa. Waad soo aragteen ciwaanka. Waxa weeye qaybtaani waa qaybtii ugu dambeysay, waan dhammaynayaa. Hadday 50 noqoto ma idhaahdaa ama waxay noqotoba, isku dayaya inaan dhameeyo insha Allahu tacaala. Waxay inoo maraysay marka yaanan hadal kala gelina, waxay inoo maraysay gabadhii oo koome la geliyey, inta niman loo diray la ceejiyey oo la dilay oo Digfeer la geeyey, Xamar inta diyaarad loo saaray isbitaal Kalkaal la yidhaahda la geeyey. Kadibna meeshaas iyadoo joogta miyirsatay oo xoogaa inta caafimaad dareentay tiri Ilaahay dartii baan u daayey nimankii saddexda ahaa oo saddexdii qof oo ahaa niman aan iyagu markaa magaalada u dhalan, tiri waa cafiyey, ee sii daayay. Xaqiiqadana la ogaaday, massagekii iyo wixii uu ninkaani awal ugu dhaartay oo ugu hanjabayna dee wixii oo dhan sheegtay, oo sheekada oo dhan inuu ka kaaba yahay ninkii ay wiilka u dhashay markaas caddaysay. Markaa xaqiiqdii iyadoo cad, iyadoo markaa ay taagnaayeen niman iyada la reerihi, nimankan koytada ah waa dilaynaa. Si kasta haatee halkaasay xaaladii inoo maraysay. Gabadhii nimankii waa cafisay. Hadday cafisay, waxaa la yidhi Ilaahay badbaadiyey, dadkii waa samreen, qolyihii kolba un waa la iska sii daayey, qolyihii kaletana xaal tol iyo howlaa lagu galay, iyagiina waa la sii daayey. Gabadhii marka muddo 8 bilood ah ayay waxay joogtay Muqdisho. Way soo baanatay oo lagu baantay, way caafimaaday, iyadoo fay ah ayay soo laabatay. Hadday soo laabatay, toos bay usoo duushay, waxay timi magaaladeedii. Magaaladeedii hadday timi, xagga iyo xaggaba ma fiirin, labada iyadoon garbadaymoon, labada garbadaymoon ayay dhaqaajisay, wayse sii daysay gabadhii. Magaaladii wiilkeedu joogay, waa hooyo hadde, hooyo wey, hooyo meel baa saa u maqan. Magaaladii wiilkeedu joogay bay isku sii daysay. Magaaladu bay tagtay, waxay la kulantay ninkii oo maqan, ninkii aabihiis oo maqan, meeshii ay joogaan toddoba carruura oo mid walba saas oo kale loogu soo tuurtuuray, oo midba walaal ilma qof goonihii dhalay dee, ama waa qayb laysla dhalayba ha ahaatee, laakiin carruuro lagu soo tuurtuuray, iyo islaantii oo waayeela meeshii joogta. Islaantii bay meesha ugu tagtay oo waa salaamtay, oo salaan kadib islaantii dee inay gabadhaani wiilkaan u socoto bay u sheegtay. Waxay tiri wiilkaan rabaa inaan qaato. Maa joog bay tiri. Ninkii dhalay aniga wuxuu yidhi ha iga bixin. Calaa iyo kulli xaal gabadhii waxay damcday inay kaxaysato, si kasta ha ahaatee nag waa u diiday. Naa iga bax bay tiri, nin baa dhalay, ninkii dhalay baa ka xaajoonaysaa, cidna sii ima oran, orodiga tag. Gabadhii waxay tiri waa isaga soo tegey, gaari bay awal sii raacday. Ninkii gaarigay la hadashay, waxay tiri warniyahow, kaartaan kuu hayaa, iyada cunugaan inay lafka baa jirta moogta.
Kaartan kuu hayaa, bay tiri, waxaan rabaa inaan cunugaa yar la fakado oo aan la tago. Khidad bay u jeexday marka. Waxay tiri meelaha lagu bixi karo, wadooyinkii wax uu soo tustusay, fiidkii cabaar bay raacraacday, wadooyinkii wax uu soo tustusay. Awal lawaatay magaalada kala baratay oo magaalada way taqaanay. Waxay tiri waxaanu ku ballannay meesha noocaasa inuu soo istaago guriga agtiisa, inta indhaha soo dansado, taayirka soo gediyo. Anigiina waxay tiri xaafad guriga ku dhow buu igeeyey, iyo halkaa waa ilowsanahay inay iyadu tagtay, ma garanayo, laakiin waxay tiri xaafad baan tegey guriga ku dhow, reerkii isagaa ii geeyey, bay tiri, isagaa ii geeyey. Reerkii baa dirin baa laysoo dhigay banaanka oo hadhow baa la yidhi gudaha galo. Waxaan may caagad caana ah oo aan awal islaanta u waday ilaa isku xanaaqay baan sitaa, bay tiri. Caanahaygii baan qabsiinayaa marba oo maya, bay tiri, kulayl baa haya, anugu guriga ma geli karanaa, tuugay waxbaa laga yaaba waxaas, maya, aniga banaankaygaan joogayaa, bay tiri, waxba geli maayo. Ilaa waxay rabtaa inay hadhow iska baxday moogtay islaantay, waxay rabtaa inay carruurtii u dabamarto. Waxay tiri janis baan marka helay, waa xilli kaliil ah oo kulayl ah, islaantu bannaankay seexanaysaa, guriga ma seexan karto, carruurtiina gurigay seexisay gudihiisa. Hadday carruurtii guriga gudihiisa seexisay, carruurtii hoosta ka xigta haddii la yiraahdo dee inay dab isku shidaan baa laga baqayaa. Waxay tiri korkii kaga handaraabta, kaga xirta, kaga qataarta ama kaga handaraabta kaa doonta. Waxay tiri waa usoo gaadgaatamay, guriga dabaday baa la dhisayoo gurigii in yaroo mitir camal baa la dhisay iyo xoogaa ah. Waxay tiri daydkii ganjeela waa la geliyay, bay tiri, daydkii oo mitira baan saa uga soo booday, bay tiri, gabar yar baan ahay, dhag dhag waa soo dhacay, saasaan usoo gaagaatamay. Waxay tiri niiclaan sitaa, telefoon yaroo niicla ah. Ninkii bay tiri SMS baan iskula hadlaynay intaan banaanka fadhiyayo. Markay dadka iga xeroodeen caadi baan ula hadlay, waa taagnahay markuu yiri oo weliba uu cabaar kasoo hormaray xilligii, bay tiri waan soo dhaqaaqay, daydkaan kasoo dhacayo, gurigii baan imi, bay tiri. Gurigii markaan imi, islaanta noom bay ku jirtay, waa hurdaa. Handaraabkii baan ka furay, qataarkii dhag kor buu ka xirnayo, waa furay, bay tiri. Gudahan galay. Markaan gudihii galay, ciyaal yaryaroo iswada laaleeg layrkaan saa ugu ifinaya. Anigu, bay tiri, wiil yaroo dhuubanoo cad baan kasoo baa iga soo tegay, loo iga soo kaxaystay, moogtahay, laakiin bahal wiila oo lafu intaa laala ekaadeen oo xoog weyn oo korayna oo timihii inta loo xiiray, bay tiri, madoobaaday baa meesha jooga. Wixiina waa isku wada egeg yihiin, san dhuudhuubanay, af yar yar bile, wixii waa kala garan waayay, bay tiri. Markaasaan mid walba saa u qaada, saasaan ugu ifiyaa, bay tiri, waana baqayaayo amay kugu soo baxdana waa isleeyahay oo tuugaan hayde, waxna waa xadayaa, waa gurigay usoo dhacday, ogaada. Markaasay tiri markii dambe waxaan xusuustay neeftiis inaan sanka sanka inta u saara, bay tiri, hooyo ilaa hooyada yaa cadaabin, sanka sanka inta u saara inaan neeftiisa ku seexan jiray baan xusuustay. Saan waxaan isiri neeftiisaa garanaysaa. Mid baan qaaday, bay tiri, mantag baan ka horkeeni gaaray. Mid kalaan qaaday mise laa ilaaha. Waxay tiri anoo wareeray oo dawaqay baan markii dambe saa u qaaday mid, bay tiri, sankaan saa ugu ursaday neeftiisii, mise caraf baa saa ay qaadatay, waa keediya moogta ilaa waalidka yaa cadaabin. Cajiib. Neeftii waa gartay inuu isagii yahay. Markaasaan, bay tiri, kor u qaadsaa subay tiri, indhuhu kala qaaday. Markaasaan leyrkiisaa isugu ifiyey, wuu i arkay, bay tiri, waa igu dhegay, wuu i gartay, bay tiri, macnaha waa igu sii dhegay, waa soo baxay, bay tiri. Albaabka agtiisa markaan maraayay bay islaantii qajaf qajaf tiri, saasaan isugu dhijiyay. De hadday igu soo baxdana, saasay leedahay, hadday igu soo baxdana ilmahaygii waa sitaa oo markaa dee waa cararaysaa oo ay fahamto, bay tiri. Haddii uusan wiilkaygii ahayna madax furashan buu haystaaba. Waa qosle wallahi markay saa tiri, madax furashan buu u qaadanayaa, bay tiri. Baxay, bay tiri, oo la orday oo gaarigii baan la galay, oo mar alaaliya markaan gaarigii la galay baan saa ugu ifiyey, bay tiri, layrkii, mise waa wiilkii.
Bay tiri, farxaddii baa iga badatayoo waxay tiri waa la dhaqaajiyey. Wiil yar baa jiray bay tiri oo garaabo iska cunayo meel fadhiyo, aan siiyey lacag oo iri gaarigii soo baxaya waddada soo qaadayaba ii sheeg. Gaarigii heyne hebel baa soo baxay, gaarigii wiil yaroo dee ciyaalka xaafadda ah. Kiiba waddadan uga leexanaa bay tiri baabuurta markay naga hor imaanayaan, si aan ninkaan anigu waxaan diidayaa bay tiri, anigu cidna ka baqi maayo, laakiin ninka gaarigan qaaday ilmaha in la garto waa intaa waxaan la dhuumanaya. Si kasta ha ahaatee hal saac bay nagu qaadatay bay tiri. Tow labada meelood 90 kilomitr bay magaaladeedu jirta bay tiri, oo dhaqaajinay. Magaaladeydii baan imi, gees baan magaalada ka degay bay tiri. Gabdhihii walaalahay ahaa sheekadii xoogaa waa xumaatay, ninka ilmihiisa u celi oo waa ka buuq bay xoogaa igu kiciyeen bay tiri. Labadiiba waa u dhaartay bay tiri, dhaar dhaar baan u maray weynaha Ilaahay, haddaa ninkaa hadda ka hor baa iga siiseena, haddaa wiilkayga iga siisan, kitaab Ilaahay adna 10 baa dhashay, 10 kaba gaas baan saa ugu qabanayaa, kow baan kaga siinayaa 10-ka, adiguna 8 baa dhashay, 8daba madaxaan ka jaraya, waa idin gubaya kulligiinba, haddaa anigu 8da maaragtay wiilkayga qiimo badan adigu calaa iyo kul xal waa u dhaartay bay tiri. Sheekadii waxay gaartay in maaragtay dad loo bandhigo, carruurtayda u dhaaratay, carruurtay qof walba wuxuu yidhi dee waa run, wiilkeedaa yiri 8daada isaga uga qiimo badan, adigana 10kaaga isaga uga qiimo badan, faraha uga qaadatay. Ilaa iyo waxaan isla gaarnay bay tiri obi inaan kala qorano, inaysan iga siin karin, afaarahaygana geli karin, iga taga. Horta labadii kaabalaadar bannaan baan iska mariyay bay tiri, miskiinnimo iyo hadal walaalnimo iyo waxaas waa dhammaatay, bannaankaan mariyay bay tiri, inaysan ninkaa iyo anigana soo dhexgeli karin, wiilkayga anaa dhalay, anaa haysta, sidaa kuwiina u dhasheen oo u koolkoolsanaysaan u dhunkanaysaan, iga leexda. Dee dadkiina waxaa la yidhi waa idinka gar leedahay, iska daaya baa la yidhi, faraha iga qaadeen bay tiri. Waxay tiri marka xoogaa indhahana waa layga hayaa bay tiri, cunahana halkan buromiyaa igaga jirta, ma sidii ceejintiiba ma garanaya bay tiri, xoogaa xanuun baan dareemayaa. Go'aan waxaan ku gaaray dhakhtar indhaha ah oo wanaagsan oo markaa Garowga fadhiya inaan aado bay tiri, baan go'aan ku gaaray. Muddaan joogay bay tiri markaa dee wiilkayga waa haystaa, gabar saaxiibaday ah oo magaalada geeska degan oo aan ku kalsoonahay oo aan wiilkayga hadduu magaalada yimaado iyo haddii kale toonna uusan arkayn oo uusan iga bahalkay baan bay tiri baan u geey gabadhii, anigana dhakhtarkii Garow waan soo aaday. Show habaar qabe aabbihiisaa indhabeelayoo dhakhtarkuuba joogaaba Garowe, oo markaan guriga anigu tegayay oo guriga reerkii odayga iyo isaguba ay ka maqnaayeen, show safarkaanuba jirayba, oo intaaba waxayba ag joogaanba dhakhtarkaanay ag joogaan, Doctor Cabdicasiis. Calaa iyo taxaal waxay tiri anigu iska soo tegey, baabuur baan soo raacay, haw soo maray bay tiri dhulkii lasoo mari jiray oo jig waxaan imi bay tiri magaaladii Garow waan imi. Mar allaale markaan Garow saa usoo caga dhigtay bay tiri dhakhtarka bay tiri waa laysii qabtay, baabuur baa jirta bay tiri isaga shaqaysto oo xaafadayada iyo macnaha magaaladayada iyo Garowa isaga shaqaysa, marka baabuurtii lamarkii waa laysii qabtay bay tiri. Galabnimadii baan ballan leeyahay, maalinkaan soo galay galabnimadeedii hotel baan gaarigii geeyey, hotelkii baan degay. Show hotelka aan degay hotel kasoo horjeeday degan yihiin, war ma qaba bay tiri, aniga ma ogi. Hotelkaygii baan degay, dhag iska soo qubaystay, waa soo labisay, ballankii casarkii bay tiri baan ballankii imi, ballantii meeshii markaan saa usoo istaagay bay tiri qac, mise meeshii receptionka ahayd baa la alaqaadkii fadhiyaa, kii baaba fadhiya laftigiisii. Saasuu ii fiirshay bay tiri, waa igu naxay, ilaa waxa isugu kaaya dambaysay markuu dadka ii diray.
Intaas ka dambowna telefoonna kuma wada hadlin, meelana isuguma imaan, ismana arkin. Anna dee Xamar iyo meelahaasaan jiray. Kadibna aniga cunuga soo dhacay oo magaaladeydii imi oo wuu ka warqabaa waxaas, dee wuu ogyahay. Waaba naxay bay tiri ninkii. Cunugiina qaadatay talow intaa dee kadib ma naftaaday u socotaa camal. Saasaan u fiirshay bay tiri, waa salaamay, asalaamu calaykum, hebel see tahay? So waa iga aamusa. Waxaa jira bay tiri marka dad badan oo ehelka ah oo qaraabada ah oo magaalada jooga oo markaa xataa qaybtooda isbitaal ku sugnayd, nin isukaaya garanayay baa arrintii, ma garanaysaa, sheegay inuusan ninkan islaamin oo wakaas oo gabadhii waa kaa daba timi, sheeko noocaasa. Isagii haddana program kale iyo nin damac kama dhammaada ee inay ka daba timi iyo arrin noocaasa. Dee raggii markii la tashtashaday waxaa la yidhi gabadhu hadday ku salaantay colaadna aysan kuu muujin, maxaa kaa qaldanaa baa layidhi, maxaa uga qaadi weyday salaanta? Waaba ku naxay. War ku naxidaada maaha, naagtu waa naag ku rabto ku doonaysa nacasiyo magaalo heblaayo, maxay intaasoo magaalo iyo gobol usoo jiirtay, wax kale maaha aday kuu socotay baa layidhi, nacas baa tahay, naagtaada la xaal. Maya maya, taas anigu lama hadli karo. Nin oday ah oo joogay, anigu waxay tiri meeshaydii baan tegayoo hoteelka baan iska seexday. Waxay tiri duhurkii oo dhan baan hurday, casarkii maray ahayd bay tiri baan waxaan ku kacay telefoonkayga intaasoo missed call uu saaran yahay, dad lambaradooda aanan garanayn. Markii dambe bay tiri salaadeydii casar baan tukaday. Markaan salaadii tukaday kadib baan lambarkii bay tiri fiiriyey, mise nin odaya baa ila hadlay bay tiri, baa isoo wacay, adeerow hebel hebel baanahay. Haa, waa gartay bay tiri. Oday dee qaraaba noo ah anigii isagaba, maaragtay, qaraaba qansax guuda, inaan kuu nimaadnaan rabaayo, waa kaasoo xaggee joogtaa? Hotel hebel baan joogaya. Okay, waaba hotelkii hotelka soo horka jeeda. Adigu calaa ay kulli xaal lambarkaasaan deganahay oo waa kaasoo balan baa laga qabsaday, waa kuu soo soconaa buu yidhi, anigiyo dhowr noo kale rig isagii baabaa la wadaaba. Sheekadii baa la hadhadlay, magaranaysa. Iyagu waxay u qabaan bay tiri inaanba dee iska ahay qof, ilaa anigu colaadna cid uma muujin, waxba uma muujin, inaan qof caadiya ahay bay u qabaan bay tiri. Meeshii baa adigu odayaashii odaygii hadlay, isagii maba hadlinba. Maxaan ku yiri bay tiri ninkaan anigu haddaan wax u qabo markii aan meesha ku arkay baan muran iyo qayle la geli lahaana, waxba uma qabo, xumaana nagama dhexayso waka. Intii aan odayaashii hore ku oran jiray uun baan ku iri bay tiri. Isagii baaba dee hoos loogu jeestay oo la yiri ruuxu waaba doqon doqon dhalay, naag rabta uu ka cararaya camal. Laakiin waa gaanjibaday, macnaha gaanjiba igu qaata, macnaha waa qof adag weeye oo ma rabto iyadu, laakiin isagu odayaashu waxay u arkaan qof degan, magaranaysa. Way se iska dhigaysaa intay dhar la egtaa in la egba u aasan, way iska dhigaysaa ay moogta. Si kasta haatee odayaashu way ka tageen. Isagii marka baa la hadlay, waxay tiri wuu ila hadlay, wuu calaacalay, qalad baan galay walaale, naakaa fiican heli maayo, balaayo duf buu saa isugu daray iyo hiniya balqa. Arniyow raalli ahow baan ku iri bay tiri, adiga iyo aniga horta wax inaga dhexayn karaa sideedaba totally ma jiraan, waxba inagama dhexayn karaan, amaad warqadaydii baad haysataa ee isiinaysaa, maxaa warqada dhulku saa isula dhacay? Maya bay tiri, walaalo raalli ahow. Calaa ay kulli xaal in badan baan wada hadalnay bay tiri, maansooyin baan saa ugu rugufay, aad baan uga xumahay maansadaas ma soo qorin, maansa dheer oo xaaley ah bay saa u daldashay oo xataa ay ku jirtay ammaan ay ku ammaanay isaga ammaanayso, kadibna ay ugu quusgoynayso. Maansadaa markay akhrisay wuu ogaaday naagtani naag rajo ka qabta inaysan ahayn.
Iyada dhakhtarka hal mar oo kalea u hartay camal ay la kulmayso show, iyagana hawshooda waa u dhammaatay. Odagu bes weeye, waa indhabeelay. Meeshii bay tagtay dhakhtarka, odagii bay ku aragtay. Odagii, "Aaba, haye, see tahay? Ma fiican tahay?" Odaygu waa yaabay. "Maanay tee tahay?" Oo isu sheegtay. Si kasta ha ahaatee, calaa iyo kulli xaal, gabadhii iyo ninkii la israac. Hal baabuur, macnaha hal magaala ku wada socdaan soo maaha? Baabuur bay kiraysatay, iyaguna baabuurkii bay kiraysteenoo baabuurkii safarkii hal mar baa la wada raacay. Ninkii baabuurka laga kiraysanayay waa yaqaanaa, waana isu yaqaan weliba. Yaab baa Ilaahay u keenay. Wuxuu u qabaaba inay wada socdaanba, laakiin midba hotel buu ka soo qaaday. Layska sii wada hadaliyo la kaftanyo. Waxay tiri, si kasta xaaja ha ahaatee, magaaladii markaanu tagnay lacagtii iyagaa bixiyey, aniga tayda odaygii wiilkiisii baa bixiyey bay tiri. Anugu qofkii ugu dambeeyey waa soo ogaanaya bay tiri meesha lagu dejinaya. Qofkii ugu dambeeyey oo degay baan noqday bay tiri. Waa degay mar allaaliya markii aan ka degay bay tiri baan hoteelkii baan igu deji, hoteelkaygii baan ku degay bay tiri. Walaalkay baan raajiyey, walaalkay baan ugu imi. Ninkii halkan uu joogaa, walaalo uu iga qaado warqadayda, ninkiisa igu sameeyey, igu sameeyey. Walaalkay baan kusoo dhaamiyey bay tiri. Walaalkay oo kacsan baa u tegey. Warqadeedii baa lagaa rabaa gabadha oo wakaas oo adigu buuq iyo rabash baa walaalkeed geliyey. Xoogaa waa la wada hadhadlay. Sheekada waxaa la yidhi qaab odayaal iyo waxbaa lagu dhamaynaya oo kale. Wiilkeedii way haysataa. Waxay tiri ninkii sheekada walaalkeed warqad bay raadinayaa buu raadinayaa, iyadu warqad bay raadinaysaa. Ninkii kama rajo qabto, mana rabto. Wuu arkay, go'aan buu soo gaaray. Hotelkii buu ugu yimi. Inaan kula hadlaan rabaa oo waa kaas. Haye, wuxuu yidhi, horta warqadaada waa ku siinaya, laakiin shuruud baan wataa. Warqaddii waa iga diyaar, laakiin shuruud baan wataa bay. Haye, shuruudda aa wadataa maxay tahay? Diliinkii iyo waxa iyo xag iska dhig, aniga shuruud baan wataa. Shuruuddu maxay tahay? Kow, soo ma rabtid inaan ku furo? Haa. Kow, waa inaa wiilkayga usoo wareeji, waa inaa horta meherkii cafisaa. Kow aa igu lahay. Labo, waa inaa wiilkii igu soo wareejisaa. Saddex, waa inaan habeen kula seexdaa. Waxay tiri horta ooda dhacmeed siday u kala sarreysaa loo kala qaadaaye. Marka hore waxaan ka bilaabaynaa tan qabitaanka, tan macnaha meherka. Meherku hadduu saamaxmayo kuu saamaxay. Labada shuruudood oo soo haray wiilkaaga waa ku siinaya, laakiin tan aad leedahay habeen hoteelka aan wada seexano, anoo sidii kaleba dee bannaan aynu ku kala marnay, raalli ahaada, anagoo sidii kaletaba bannaan ku kala marnay, habeen shuruuda kaa aan yeeli maye, nin waddada ku qulqul mayu yidhi, ma yeelayo. Adigu calaa iyo kulli xaal wada hadallay bay tiri, wada muranay. Aniga waxaan rabaa bay tiri ninkaa inuu ifuro. Marka isaga bay tiri waxa nafti u keenay magaaladii oo dhan, hadduuba magaalada soo galaba naagaan rabin buu daba ordayaa, naagaan rabin buu doonayaa, naagaan rabin. Dhalinyaradii baa intaa ku xuxinaysa. Xataa rag badan oo dhalinyaro ah inuu naagta aan ku rabin orod iska fur baa lagu yiri. Markaasuu wuxuu u maleeyaa ninkiisaa ku yidhahdaa inuu rabuu moodaa bay tiri. Adaa rabooy, adaa rabooy, magaalada tukacan baa rab ka noqday. Marba nin buu saaran yahay, ninkaasaa naagteeda iga qaaday ninka. War marba nin, war adiga maxaa marba nin ku saaray? Xoogaa marka isaga culayskaasaa wada inuu iska kay furo waa rabaa, laakiin inuu habeenkaa iga fara qabsadana wuu rabaa.
Si kasta ha ahaatee, bay tiri, diiday aniga. Markii dambe wuxuu yidhi, waa ku furayaa, wiilka igu soo wareeji, warqaddaan ku siinaya. Waxaan idhi, bay tiri, wiilkii gabar baa ku haysa hoteelka, guduhu ku jiraa, qolkaasi ku jiraa. Markaa aniga warqadda gacanta iga saartid waan wiil ku siinaya. Aniga waxaan rabaa, bay tiri, inaan ku boodo gacanta hadduu warqadda iga saaro, habartaa u sheegay in araadaa rabaa, bay tiri. Isna wuxuu rabaa habeenkii inuu iga marsado, wiilkana iga qaato, iguna boodo. Labadeedu waa isgaadaynaa, bay tiri. Anna diiday, isna waa diiday. Waxay tiri, annagoo qiriya qira, waxay tiri, dad baana dhex galay, niman dhalinyara ah baana dhex galay, bay tiri. Wuuba booday, bay tiri, wuu booday, maya, wuu booday oo yiri, naa naga tag, shuruudihii hore waaba ka laabtayba, 3 habeen inaan kula seexdo iyo inaan maaragtay aad wiilkayga igu soo wareejisid maahan, habarteeday ka tahay, waa inu 3 habeen aroos ku ahaano. Waryur baan ku iri, bay tiri, adugu dad baa, bay tiri, dhallinyaraa soo gashay meeshii. Dhallinyarada waxay dhaheen, war waxaasi macquul ma ahane, niyow anaga maxaad naagtan? Waxay tiri, waa leeyahay naagtan noocana, naagtan saan ah, naagtan belada ah, naagtan jinka. Waxay tiri, niman dhalinyaro ah oo iyada u danaynaya baa iyadii caysaa ugu maaragtay rog. Waxay tiri, kabaha layla dulmaray, macnaha si kale kuma garatid, waa laygu socda. Laakiin, bay tiri, iyagu waxay u danaynayaan aniga, bay tiri, manaagaa waddanka ka weyday ma mid baaba Ilaahay wuxuu ka yeersiiyey, war heblaayaanu ku haynaa, annagaa gabar ku haynay. Kuwii kale waaba laysku raacay, annagaa guriga bixinayna, bahalkii bixinayna, dhaqaale annagaa bixinayna. Macalaa in dhaqaale laga bixiyo baa go'aan lagu gaaray. Dhalinyaro adigu badan baa meeshii timiyo, wiilkii waa laga jeeday. Waxaa la yidhi, naag baan kuu dhisaynaa, naag waa laguu hayaa, heblaayaa diyaar ku ah, waa kan annagaa sheekada dhammaynayna. Haye, ninkii gabar baa loo dhameeyey isagoo raalli ah oo la seexadkii iyo balaayadii go'aan ka soo gaaray oo raalli ka ah. Iyaduna ay hal mar bal furiinkiisaas inuu furo keliya. Hal wiiloo madigaa la dhashay, wiilkaa madigaa hadduu ninkaa dilo, haddee walaalkeed in la dilo ma rabto, waana nin weyn walaalkeed oo dhib lama rabto. Ninkaana inay si yar uga baxdo bay doonaysaa. Markaa go'aankeedu waa saas. Naagtan waa naag caqli badanoo dhiiggii lagu lahaa iyo wixii uu u geystay ninkani bay cafisay xataa, oo tiri, sow anigu waa cafiyey. Dee nin naagtiisiina waa tahay ay leedahay waa cafiyey, dee cid wax ku qabsanaysa miyaa jirta? Laakiin iyadu hadaf iyo dan bay ka leedahayoo walaalkeed ma rabto, walaalkeed in dhibaata soo gaarto ma rabto. Iyadu mar walba walaalkeed bay ilaashanaysaa, wuuna jecel yahay walaalkeed. Haddii marba hanjabaad iyo qaylqayl iyo lagaga qaadi waayey, dee xabad iyo in meeshii dagaal ka dhaco bay noqonaysaa. Si kasta ha ahaatee, dhallinyaradaasaa dhex gashay. Waxaa loo dhameeyey in warqadii looga qaado. Gabadhii baa horta laysbaray, gabadhii baa jag meherkoodii iyo arrintoodii iyo la soo afjaray. Iyadii dee markii kaa loo dhameeyey, waxaa la yidhi, gabadha intay iska fur. Marka warqadeedii baa looga soo qaaday gabadhii warqadeedii. Ninkii hor sidii bay kaga heshay, bannaan bayna ku kala mareen. Iyadana wiilkii baa gacanta laga qabtay, ninkii baa gacanta loo geliyey. Haddii Harar waale la geeye miyuu ahaayo, hadduu hawd geel ku raaco, anuunbaa hooyadiisa marun buu ii imanayaa. Sheeka adee bay dheeshayo, gacantaa laga saarayo la teg ninkii. Gabadhii marka waxay tiri, dhowr sano buu wiilkii iga maqnaa. Mar baan, bay tiri, tegey. Sida, bay tiri, maqal aan mar maqlay, naagtii uu guursan jiray gabar bay u dhashay, laakiin, bay tiri, anigu mar baan u tegey oo wiilkayga inaan soo arko. Gurigaan galay, bay tiri. Guriga markaan galay oo aan wiilkaygii arkayba, isagii baa soo galay anoo islaantii la fadhiyo la sheekisanaya. Halkaa guudkaabuu iigu dhigay, bannaanku iisoo saaray, wuxuu igu miisay, bay tiri, caydii adduunka.
Magaalada markaa la joogana, bay tiri, reerkooda xoogaa degan, tii reerka iyagu deganaa lama joogo, weyneyd ee magaalada weyneyd lama joogo. Weligiiba isagu, bay tiri, markuu gacan saaraya iyo wuxuu igu dilay halka maruu nimanka ii diray maahan, wuxuu igu dili jiray, bay tiri, xaafadahooda wey, waa magaaladoodii, tuuladoodii. Waxay tiri niman ehelkiisa oo adigu magaalada dee raggii magaalada ahaa, dhallinyarana ah, baa soo baxay, ninkii oo i caayaya oo maaragtay igu caayaya inaan maaragtay dee wuxun igu caayaya, iyo anigiioo dee wiilkayga inaan arko u imi. Odaygii aabihiis ahaana isagoo indhala uu yidhi meeshii laga rabay dee inuu la hadlo oo yidhaahdo, "War gabadhu ilmaheeday arkaysaa, adiga kuma rabto, dee maaday kuu timi, wiilkeeday u timi," buu wuxuu yidhi, "Naa gurigiisa ninkaa uga bax gurigiisa." Odaygiina xoogaa maaragtay wejigabax, bay tiri, baan kala kulmay. Ilaahay wuxuu ii bixiyey, bay tiri, nimankaas, nimankii dhallinyarada ahaabaa fiiriyey, wuu caytamayaa, naagtan gabadha afurtay maaha, hore waad akhlaaq xuntahay, maxaad ku caaysaa? Wuu u fara baxbaxsanayaa. Marka mid baa ishayn waayey, bay tiri, oo ku qaaday, dagaal baa meesha ka dhacay. Iyadoo de Soomaali waa iska taqaanaa, nin gabar raba inuu u hanjabo oo dilo oo tuquntuqaynaya cidna uma dulqaadan karto dhaqanka Soomaalida ah. Waxay tiri nimankii ehelkiisa ahaa oo magaaladiisa ahaa oo dee maaragtay isaga qaraabadiisa ahaa baa dagaal ku bilaabay iyo feer, isagoo la garaacayaa, bay tiri, aragtidiisa bay iigu dambeysay, meeshaasaa iigu dambeysay. Baabuur baan iska soo raacay, bay tiri. Haddeer waddankii way kasoo tagtay, waddan kaley timi, gabadhii waddan kaley joogtaa, wayna baxaysaa oo waddan kale u baxaysaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, idinkuna aamiin dhaha, in Ilaahay horta uu ku guuleeyo. Horta waddankaa hore ay soo aaday dhinac caafimaad iyo meeshii dhuunta ahayd bay u soo aaday, in Ilaahay caafimaadkeeda ku guuleeyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Waa Rabadaan, waa 10kii dambe, Ilaahay ha ku guuleeyo. Qodobka labaad oo meesha ku jira wuxuu yahay safar kale weeye, waddan kale ay rabtaa inay aadee. Ilaahay waxaan uga baryaynaa insha Allahu tacaala inuu u fududeeyo oo si nabadgelya ugu dhameeyo. Qisadeennii quruxda badnayd, gabadhii ma garanaysaa, ninka dartiis loo bireeyey, haddana uu ragga u diray oo ragga Soomaaliyeed qaybtooda, walow aan isleeyahay heblaayo iyo ciil baad ku dishay ninkaasoo, ma fahmaysaa, quruxdaadii iyo wanaaggaagii walow uu kula garan waayay wax badan, haddana baad kala tagtay inuu wax badan sameeyo. Adiga laftigaagu qayb baad ka ahayd, aftahalaada waad ahayd, dee waad ka af badnayd, qoftaadan iska gabyaysa saa usii burqanaysa, ma fahmaysa? Marka adiga laftigaagu qayb baad kulahayd baan ku leeyahay. Intaas waa iga kaftan, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.